Daawadayaal, xiisadda Bariga Dhexe saacadba saacadda ka dambaysa way sii kordhaysaa, cirka ayayna isu sii shareeraysaa. Waqti miiska wadahadalka la wada fadhiyo, islamarkaana suurtagal ay tahay dhinacyadu inay isugu yimaadaan Bakistan, ayaa waxaa soo baxaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi markaa Iiraan isagu inuu tegayo dalkaasi Bakistan, islamarkaana kulamo ula yeelanayo madaxda dalkaasi. Haddaba maxay daaran tahay booqashadaasi iyo weliba maxayse xiriir ula leedahay wadahadallada la filayo halkaas inay ka dhacaan? Sidoo kale Iiraan weli way hanjabaysaa, waxaanay leedahay magaalooyinka gantaaladeena weli way buuxaan. Wax badan ayaan idinkaga haynaa xaalad halisa oo la soo dariistay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Muxuu yahay arrinka halista uu la kulmay? Isaga ayaa caddaynaya. Washingtonna waxay ku dhegan tahay dowladda waddankaasi Spain. Guud ahaan dhacdooyinka Bariga Dhexe iyo weliba qeybaha ka dhacaya caalamka ayaa barnaamijka Muuqaalka Dunida ee caawa idinkugu faaqidi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaysa Sahra Cabdi Axmed, madaxa Somali Coverage TV, oo qadka toos ugu jirta iyadoo ku sugan Virginia, Maraykanka. Sahra, soo dhowow. Waxaa jira wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, haddii aanu ku bilowno, waxaa la sheegay booqasho inuu aadayo. Booqashadaasi Bakistan uu ku tegayo maxay la xiriirtaa? Maxaase laga ogyahay oo faahfaahin oo laga helay?
Waad mahadsantahay, Cabdiqaadir. Ra-iisul wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji ayaa waxa uu ku tegayaa lugtiisii ugu horreysay safaro dhowr ah oo uu ku marayo dhowr wadan magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan caawa. Halkaas waxa uga bilaaban doona wadaxaajoodyo uu Bakistan la leeyahay saraakiishooda, waxaana xigi doonto inuu tegi doono Cumaan iyo sidoo kaleeto Moscow. Iyaduna dhinacyadaas waxa ay la xiriirtaa dabcan arrimaha ku salaysan colaadda Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka waddankiisa ka dhanka ah ee Maraykanka iyo xulafadiisa ay halkaasi ka wadaan. Booqashadani waxa ay kusoo aadaysaa waqti xasaasi ah, waqti guud ahaan gobolka weli xaaladiisa ay cakiran tahay, wadaxaajoodyada wejiga labaad ay Iiraan gebi ahaanba diiday sababo la xiriira iyada oo markaasi la hareereeyey marinbiyoodka Hormos, sidoo kaleetana dekadahooda culeys xoogan oo weyn dowladda Maraykanku ay saartay markii ay sheegtay inay go'doominayso. Waxyaabahaasi oo dhan oo laisku daray ayaa waxa ay sabab u noqotay markaasi in wadaxaajoodyada Iiraan ay diido. Balse Cabaas Caraqji ayaa waxaa la leeyahay, wararka qaarkood waxay sheegayaan kulankiisan haatan uu ku tegayo magaalada Islaamabad inuu daaran yahay sidii dowladda Bakistan waxyaabo maaragtay iimailada iyo teleefanada badi aan looga wada hadli karin uu rabo in uu si kafool kafoola dowladda Bakistan uu kala hadlo, taasi oo ka dhigan markaasi in laga wada hadlayo arrinka Maraykanka iyo Iiraan.
Waa gartay. Maxaa la leeyahay marka? Miyay la xiriirtaa arrinta wadahadalka booqashadiisa kadibna ma wuxuu ku noqon doonaa Tehraan mise waxaa jiri doona meelo kale uu booqan doono?
Waxaa jirtay muddaba wadaxaajoodka in Iiraan ay diidaneed oo sidaad og tahayba ay haysatay in maaragtay marinbiyoodka Hormos oo xiran iyo dekedaheenoo la hareereeyey oo Maraykanku ay ciidamadii ugu badnaa meeshaasi keeneen iyo maraakiibta dagaalka oo waddankaas uu leeyahay oo dhan, inaanan la ogolaan karin ayay yiraahdeen in markaasi si fudud Iiraan ay wadaxaajoodka ku gasho. Marka ugu horeysa Iiraan shuruudaheeda waxaa ka mid ah in wadaxaajoodka haddii la doonayo laga qaado ciidamada Maraykanka halkaasi. Maraykanku arrintaas uu ka dhaga adeegay. Donald Trumpna waxa uu doonay iyada oo ciidamadiisa halkaasi ay joogaan cadaadis uuga dhigayo Iiraan inuu marka kaleeto haddana wadaxaajood uu kula galo markii labaad magaalada Islaamabad. Arrintaasi oo Iiraanna ay diiday, Maraykankuna uu ka dhaga adeegay furitaanka Hormos iyo inuu ciidamadiisa halkaasi ka qaado. Iiraan laftirkeedu waxay diiday in ciidamadeeda ay ka qaado marinbiyoodka Hormos, halkaasi oo ay ula dan leedahay in gaadiid badeedka isticmaalaya shixnadaha ganacsiga kuwa ayaga aana aysan rabin ama dhaqaalaha ayna siinaynin aysan kasoo gudbi karin. Marka sheekadu waxay u muuqataa, Cabdiqaadir, mindi mindi ku taag. Ayadoo tii ay jirto ayaa marka waxaa jirto in xabajoojintii Donald Trump uu saad la socotidba uu ballaariyey xilligeedii, taasi oo ay ka faa'iidaysanayso Iiraaniyiintu. Haatan waxaa lugtiisii ugu horreysay caawa uu ku tegayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraqji magaalada Islamabad. Kabacdi wuxuu u socdaa magaalada Masqad ee Cariga maaragtay Cumaan, kabacdina wuxuu usii socdaa magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Dhammaanna dhinacyadaasi waxay qusaysaa xiisada Bariga Dhexe. Waxaa jirta in Ruushka muddaba lagu xamanayay in wadaxaajood iyo olog dhow saaxiibtinimo uu la leeyahay Iiraan. Meelaha qaarkood waxaa la sheegaya in xataa hubka iyo waxyaabaha bahalka kaleto hoos ay uga soo dusinayeen raadeerada hawada, halka Cumaanna uu yahay waddan si dhow ay Bariga Dhexe intiisa kaleto isaga dhow yihiin Iiraan, oo waxaynu ognahay xataa wadaxaajoodkii horey uga dhacayay bishii December magaalada, maxaan ku rahdaa, waddanka Switzerland, in ay Cumaan ay wadahadalladaasoo toos aanan ahayn oo Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya ayaga wadeen. Marka si kastaba ha ahaatee, waddamadan saaxiib dhow bay la tahay Iiraan. Haddana waxayba sheegeenbo in ujeeddadu aysan ahayn in wadaxaajoodyadii wareegoodii labaad halkaasi u joogto Iiraan.
Waa gartay. Iyadoo la ogyahay goor dhoweyd xubin ka tirsan markaa golaha wakiilada ee dalkaasi Bakistan inuu yidhi mushkiladda ugu weyn waxay ka taagan tahay go'doominta markaa Maraykanka uu go'doominayo dalka Iiraan, islamarkaana caqabad ku ah wadahadalka. Marka tallaabadan, iyadoo Bakistaaniyiintu sidaas ay ugu warramayaan, ma la dhihi karaa Bakistan in badan ayay fahamsan tahay mawaaqiifta iyo markaasi go'aanada ay qaadanayso dowladda Iiraan, oo Iiraan bay u dhowdahay marka la barbardhigo Maraykanka?
Bakistan dhowr jeera Maraykanka iyo Iiraanba ay sheegeen inay dhexdhexaadayaal fiican yihiin, diblomaasiyad fiican ay ciyaarayaan. Dhinac markii laga eego, aad ay isugu dhabarjibiyeen. Wafuud waatay halkan ka timid, saad og tahay, Maraykanka. Sidoo kaleetana wafuud uu ku jiro taliyaha ugu sarreeya dhan ciidamada waddankaasi waa tii uu maalmo joogay Islaama, meesha la yiraahdo ee Tahraan. Waxaa jirto marka in dhinacyadu ay muujinayeen niyad wanaag inay muujisay dowladda Bakistan, balse dhinacyada ay quseysay xaajada ay ayagu ka biyo diideen. Hadday noqoto Maraykanka oo dhinac markii laga fiiriyo ka biyo diiday sida Iiraan ay maaragtay marinbiyoodka Hormos ay uga dhigtay meel ayada gacanteeda ku jiro oo si rasmiya u hoos imaanayso, oo maaragtay sidaasi ay rabaan inay kusii wadaan, halka dhinaca kaleetana Iiraan ay sheegtay in dekadaheedoo la go'doomiye, cunaqabateen lagu haayo, ayadoo oona si toosa marinbiyoodka Hormos u maamuli karin, aysan wax wada xaajooda gelaynin. Awal sheekadu waxay ahayd, inta aanan marinbiyoodka Hormos dowladda Maraykanku aysan si rasmi u degin, waxay ahayd Lebnaan ha ka qayb gasho wada xaajoodka oo xabajoojinta qayb ha ka noqoto. Arrinkaas oo markii horeeta ay diideen dhinaca Israa'iil iyo dhinaca Maraykanka. Markii dambeeta Maraykanku wuxuu ku qasbanaaday inuu dhaho, "Okay, hadday xaajada Lubnaan tahay, waan ogolaanay in Lubnaan ay wada xaajoodka qayb ka noqoto, ay kusoo biirto Iiraan ay adinkuna ogolaada." Balse Iiraan waxay si rasmiya u diiday wadaxaajoodka markii marinbiyoodka Hormos uu Trump sheegay inaanan la furaynin. Ayadoo taasi ay jirtana, dhinaca kaleeto warbaahinta uu ka sheegay Donald Trump in maaragtay waxyaabaha ay kala hadleen Iiraan ay ka mid tahay uraniumkeeda inay soo gudbiso oo ay kusoo wareejiso dowladda Maraykanka. Taasina way ka biidiido, oo waatay dhaheen Iiraaniyiintu dhowr jeer ayaa Trump waqtiyo isxigxigo oo xiliyo isu dhowdhow ah uu been sheegay. Marka dhinacyadu markaad fiirisid siyaasiyan, Maraykanka iyo Iiraan aad bay u kala fog yihiin waxyaabaha la isku hayo. Haddana Trump waxaad moodaa mar kasta inuu isku dhabar jebinayo oo uu leeyahay, "Ob, waa inaan wadaxaajoodkii ka dhabayaa." At the same time haddana ma dhawowdo oo dhibaatada jirta awgeed.
Waa gartay. Waxaa jirtay arrinta marinbiyoodka Hormus oo beryahan ban laysku hayay. Dhaqdhaqaaqyadii maraakiibta halkaas ay ku maraysay maxaa ka soo kordhay? Dhanka Maraykankana waxaa la tilmaamaya maraakiib hor leh inay halkan yimaadeen. Weliba waxaa la ogyahay tirada maraakiibta hadda joogta inay noqonayso saddex maraakiib oo waaweyn oo markii ugu horreysay ay Bariga Dhexe wada imanayaan tan iyo dagaalkii 2003-dii. Maxay fariinoo diraysaa dalka Ciraaq?
Dad fara badani arrintaas aad bay maaragtay u dareemayaan culayska ay leedahay. Horey waxaa uu joogay USS Gerald, hadda waxaa yimid USS George W Bush. Waxaa horey usii joogay markab kaleeto. Waa maraakiibta ugu waaweyn ee dagaalka Maraykanka. Maraykanka maalin kastaba malaayiin dollar buu ku dhuminayaa Bariga Dhexe joogitaankooda ciidamada Maraykanka iyo diyaaradahooda dagaalka iyo Navy Sealskooda iyo guud ahaanba howlgalka Maraykanka uu ka wado barigaasi dhexe oo ay ugu magac dareen maaragtay.
Fury and Operations ama howlgalka ay rabaan inay gobolkaasi Bariga Dhexe kula wareegaan. Marka waxaa jirto Maraykanku ubucdii Bariga Dhexe wuu degay, awoodoodii dhan way geeyeen, haddana waxay leeyihiin wadaxaajood baan rabnaa. Donald Trump daqiiqad daqiiqad buu u leeyahay. Dad badani waxa ay shaki ka muujinayaan sida taasi ay ku suuroobi karto. Maxaan ku irahdaa, xaaladdu ma sama ilaa iyo waqtigan siday u muuqato. Iiraanna waxaad moodaa inay shaxda fahamsan tahay, iyadoo maaragtay arkayso dabcan dhibaatooyinka meesha usoo taagan oo ay ka mid tahay gaadiidkii dagaalka ee Maraykanka ee diyaaradihii iyo maraakiibtii iyo isugu jira ciidamadii iyo qaybihii kala gedisnaa ciidamada gaarka u tababaran iyo kulli in meesha la isugu geeyay. Dabcan Central Command Maraykankana ay ka qaadanayaan maaragtay amarada. Waxaasoo dhami cabsi bay abuurayaan iyo qalqal guud ahaan gobolka. Waxaad ogtahay in dalalka Gulf Stateska ama laisku yiraahdo Khaliijka inay soo saareen, waa Baxreyn, Cumaan, maxaan ku dhahaa, Sacuudi Arabia, Imaaraadka, Qatar, Kuwait, kulli waxay soo saareen hadallo ay ku doonayaan in wadaxaajoodka laga dhabeeyo oo dhinacyadu ay isu soo dhowaadaan. Way dareemeen, maxaa yeelay culeyska arrintan ay leedahay, ayagii bay dekadahoodii iyo eeraboodyadoodii saameysay. Waqti kastana raadeeradoodaasi diyaar aho, waxaa la leeyahay anytime waxaa noo imaan karo gantaalada Iiraan. Marka sidaas bay dhinac walbaba u doonayaan xabadda. Balse hadda waxaa cajiib leh Trump inuu dhinaca kaleeto doonayo, dhinac markii laga eego wadaxaajood, dhinacna uu doonayo dagaal. Hadda wixii ugu dambeeyo xusida mudan waxay ahayd shalayto wuxuu sheegay markii uu Truth Socialka uu kusoo qoray war Donald Trump, waxa uu yiri madaxweynaha Maraykanka waa in doomaha yaryar ee Iiraan ay leedahay lagu qarxiyaa goob walboo lagu arko, waayo bamam ayay gelin karaan dhulka hoostiisa biyaha marinbiyoodka Hormos. Marka waa arrin aad iyo aad maaragtay xasaasiyad u leh. Inta arrintaasi Iiraan ay arkaysana wadaxaajood caafimaad qaba inaysan ka imaanayn ayay dad badani u badinayaan.
Waa mahadsan tahay, Sahra. Weli waxay noo soo socda, daawadayaal, war argagax leh oo laga sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo barnaamijka qeybihiisa dambe aad ku daawan doontaan. Waxaa jirta maanta in xubin ka mid a golaha baarlamanka ee dalkaasi Iiraan uu isagu hadlay, islamarkaana hadal loo fahmi karay hanjabaad in markaasi uu isagu diray uu ku tilmaamayo magaalooyinka magantaalada dhulka hoostiisa, markaa magaalooyin dhan inay leeyihiin, weliba sidoodii ay yihiin dagaalka kahor, wax badan aysan iska bedelin. Waktigan wadahadal la sheegayo, xiisadda ay jirto, maxay fariin oo diraysaa?
Waxay diraysaa fariin weyn hadalka ninkaasi ka mid ah maaragtay golaha Senatka ee dalka Bakistan, aan iraahday Iran, oo sheegay in maaragtay cunaqabateyntii saarneyd waddankaasi ay kaga faa'iidaysteen inay soo jeedaan oo ay sameeyeen, sida uu yiraahday, maaragtay waxyaabo fara badan oo ka hortaga gantaalada goobaha ay ku keediyaan ee dalkaasi, oo uu sheegay gebi ahaanba inay buuxaan goobaha gantaalka ee halkaasi. Waxaa kaleeto uu sheegay in misaaladooda lidka diyaaradaha ee cirka ee dalkaasi Iiraan ay si weyn maaragtay u xoogan yihiin, goobaha ay ku haystaan keyd fara badan. Taasi waxa ay ku tusaysaa Iiraan waa diyaar garownay leeyihiin, haddaa waxaysaan soo istaaga bannaanka Maraykan oo soo dagaalgala. Marka balse si kastoy ahaataba waa iska muuqataa in colaadda Bariga Dhexe haddii aanan xal loo helin, haddii safarkan Cabaas Caraqji uu hadda ku tegayo Bakistan aan maaragtay lagu qancinin in wadahadalka wareeggii labaad ay gasho Iiraan, islamarkaasina Maraykanka aanan lagu qancinin in ciidamada Maraykanka ee maalin walba meeshaas lasii geenayo maraakiibta dagaalka iyo diyaaradaha dagaalka aan laga soo qaadin, in ay tani saameyn xooganay reebi doonto. Marka si kastoy ahaataba Iiraan way muuqataa inay diyaargarowday muddo, waxayna wax ka baratay dagaalkii 2025-kii ee horey Israa'iil iyo Maraykanku ay ugu soo qaadeen. Marka si kastaba ha ahaatee, waxaan dhowri doonaa maalmaha soo socda iyo saacadaha xiga waxa wadahadalladaasi ay noqdaan.
Waa mahadsan tahay. Dabcan maanta waxaa jiray wakaaladda wararka ee Reuters war ay qortay oo la xiriiray ninka la yidhaahdo Pedro Sanchez, in ra-iisul wasaaraha dalka Spain iyo dowladdiisuba inaysan la dhacsanayn habdhaqankiisa dowladda Washington, islamarkaana ay qorsheynaysaba in marka miiska lasoo saaro Pentagonkuba hadda uu ka fakerayo in la xanibo xubinnimada Spain ee NATO. Maxaa markaa faahfaahinno ma laga helay? Maxayse uga dhigan tahay Spain iyo weliba Yurub haddii tallaabadani hirgasho?
Waxaa hadlay Pedro Sanchez oo isagu ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Spain. Sanchez waxa uu sheegay in uu meesha ka saarayo wadahadallo, I mean, wararka sheegaya in ay jirto iimeelo kasoo dusay xogtooda dhinaca Pentagonka ama wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka, kuwaas oo sheegaya in Spain ay dowladda Maraykanku ka codsatay in ay suspend garayso ama ay joojiso, xanibto xubin ahaanshiyaheeda NATO. Marka waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Spain, sidaas arrinta uma shaqayso. Annagu ma jirto wax iimeelo oon ku shaqayno, siyaasiyanna saas looma wada hadlo. Way dhici kartaa, buu leeyahay, in maamulka Trump uu riixi karo NATO in ay maaragtay rumeeyaan, laakiinse wuxuu leeyahay si kastoy ahaataba howlgallada NATO Maraykanka keligiis kama go'aan qaadan karo. Marka dhinac markii laga eego, inkastoo si rasmi uusan u beenteenin, haddana waxa uu leeyahay, maaragtay, warbaahinta markay weydiisay, ma jirto in iimeelo wax saasoo kaleeto, xogo noocaas oo kale xasaasiya laysku dirdiri karo, la ogaan karo oo bannaankaasas loo soo dhigi karo. Sina wuxuu leeyahay way dhici kartaa, laakiinse awood kuma laha ee dowladda Maraykanku ay wax badan uga bedesho arrinta NATO.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, warka weyn ee la tilmaamayo maanta in la sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu si rasmi u sheegay inuu ku dhacay kansarka qanjirada ama prostatiga. Maxaa faahfaahin oo laga helay? Maxayse ka dhigan tahay waktigan inuu ku dhawaaqo?
Wallaahi waxay kusoo aadaysaa xilli cajiiba oo xasaasi ah oo dowladda maaragtay Iiraan gobolka inay ku gacan sarreyso dagaalka dad badan ay sheegayaan, Israa'iilna dhanka kaleeto oo xulufo Maraykanka la ah iyaduna ay waayadii ugu dambeysay shiiqday. Waxaa jirto dhan markii laga eego in maaragtay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waayadan bala hadal hayay inuu xanuunsan yahay. Marar waxaa jirta sii horreyso bil ka hor in lalahaa waxaa ku dhacay qarax oo maaragtay gantaal baa ku dhacay, faraha go'ay, intaa waxaasaa noqotay uu noqday, inkastoo markii dambe uu soo hadlay. Waxaa jirta marka markaas inuu u maqnaa ayaa la sheegay waxyaabaha chemotherapyga iyo qaliino inuu gelayay. Xanuunkiis waxaa la sheegay prostate cancer inuu yahay, kansarka ku dhaco qanjirada oo ragga ku dhaco badi. Marka waxaa jirto in ilaa iyo haatan si rasmiya uusan uga hadlin caafimaadkiisa ama shaaca uga qaadin, laakiinse uu kusoo koobay keli ah inuu dhowr qaliin maray, haddana uu caafimaad qabo, waa sida hadalka uu leeyahay. Marka arrintiisa waxay imaanaysaa waqti dhinaca kaleeto gudaha dalkaasi Israel ay ka jirto xiisadda ku salaysan in dowladdiisi isagaba lagu kacsan yahay, dhowr eedooyin loo haysto oo maxkamado la horgeeyey oo ay ka mid tahay arrintii musuq maasuqa, wasiiradiisa qaarkood xataa laga keenay, sidoo kaleeto muddo dhanna la daba socday musuq maasuqyo qaarkood loo haysto iyo dhibaatooyin kaleeto maxkamada laga geeyey warqado. Waxaasoo dhami oo culeysa oo bannaanka iyo gudaha ayaa haysto. Lama oga marka arrintan inay istaraatiijiyad siyaasadeed ay tahay iyo wuxuu dagaalka uu uga gabanayo iyo in ay tahay dabcan xaqiiqo rasmiya jirto in xanuunkaas uu ku dhacay. Laakiinse waxa uu sheegay dhowr qaliina inuu maray ilaa iyo haatan, balse haatan uu fiican yahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Sahra Cabdi Axmed, madaxa Somali Coverage TV, oo iyadu markaasi si toos igu warramaysay. Isla markaana daawadayaal, wararkii ugu dambeeya caalamka waxaad kala socon kartaan baraheenna Somali Coverage TV iyo weliba Warweyn TV. Sahra, aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qiimaha badan.
Sidoo kale, thank you, Cabdiqaadir.
Aad u mahadsan tahay. Intaan ku kulmi doono daawadayaal barnaamijkan mid lamida, waa dhammaantii oo isku duuban oo idin leh nabadino.